Marka madrasada aan dhisno, laakiin haddii aad tahay damcday inaad wax kale ku wadato oo nabadgelyada aad samaynayso, annagaa naloo dhiiba soomo, aniga walaalahay kale oo security-ga oo u dhasheen gobolkan soo naloma dhiibin inaan waddanka ilaalino matame soomo. Marka idinka daartu inaad waddanka ilaalisiin waa shay muhiim inaad nala shaqaysiin. Marka intaasaan ku dari. Deputy governor, governor, MPyaasha, our senator, MCAs, midnimada aan ku dadaalno iyo sidii ummadda loogu shaqayn lahaa. 5 sano ayay ummaddana siiyeen fursa, annaka dowladda sare iyo dowladda hoose iyo baarlamaanka aan isqabsanno. And we are working with our friends. Muliona my counterpart, the US Defense Minister, alikuja hapa, tulienda naye paka Manda. So waa inaan kala xulanno. Annaka waxaa saasoo biyo ma rabtiin, waa inaan biyo helno, waa inaan waddooyinkan dhisno. Haddii jidkaa la dhiso ka imana Laama, Masalaani, ilaa dhulka soo mara, ilaa Faafi soo mara, ilaa Isiolo, kaa Mandera aadana la dhiso, gobolkan waxaa loo baahan yahay horumar. Laakiin IED baa la gelin, gaarigaa la qarxiyey, intaa la mariyey. Marka innigu waa idiin sheega, madrasada waan isla dhisaynaa, masjidka waan isla dhisaynaa, jidka laamiga waa inla dhisaynaa.